Qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada.
Qaranka dhidibada dadba u dhigo u shuba dhiigoo nabadda dhaliye.
Qaranka dhidibada dad baa u dhigo u shubay dhiigoo nabadda dhaliye.
Dhegaystayaasheeda qadarinta qiimaha mudan ee sida tooska hawada noogu dhegaysanayo, weli halkaad nagala socotaan ayaad naga dhegaysanaysaan waa 93.1 Ottawa iyo nabaaxigeedaba, caalamka oo dhanna www.ckcufm.com. Waagay qadar haltaa in kaga nasanno runtii safarkaasi ee istabajooga ahaa ee isbuucan gudihiisa madaxweynaha dalka Somaliland ku tegey dalka Itoobiya iyo khaasatan gobolada Somaliland qaar ka mida, gobollo ka mida, iyo oo maalinta beritolo la filayo shirweynihii la wada sugayay ee xisbiga Kulmiye inuu maalinta beri ka qabsoomi doono gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorame. Waa saaxiibkay Cabdilaahi Good Muuse ayaa runtii isagu garabkayga bidix fadhiya. Laynkaas telefoonkana waxaa si toosa ugu jira Cabdilaahi Isim. Dood ayaa aynu geli doonaa runtii hadaado 30-kaa daqiiqa ee ugu dambeeya idaacadda inoo hadhay. Cabdilaahi Isim, si fiican baad ii maqlaysaa waan malaynaya.
Si fiican, si fiican, Maxamed.
Waa hagaag. Cabdilaahi Goodnaa, si fiican baad ii maqlaysaa?
Aad iyo aad waana fadhiyaa.
Waa hagaag, labadiinaba si wanaagsan baan idiin soo dhaweynaya oo hufan si toosana runtii waxaad nugu jirnaa kamarada oo si toosa runtii hadhow tole Ciga Studio ooba Hadhwanaag News si toosa laynga daawan doonaa doodiidan haddii Allaha awoodo la idmo. Waxa aan jecelahay Cabdilaahi Isim inaan ku bilaabo. Cabdilaahi, su-aashiida ugu horeysa waxa weeye, nin mandaqada iyo siyaasadda Geeska Afrika aada uga faallooda ayaa tahay oo runtii ka hadla isbedelada socda. Isbuucan isbuuc ka horreeyey ama laba isbuuc ka hor, maalin maalmaha ka mid a ayaa jirtay oo aan halkan runtii waraysi kaaga qaaday. Waraysigaagii waxaa ku jirtay in madaxweynaha dalka Soomaaliya, madaxweyne mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu ka soo xidhay maamul goboleedadii Soomaaliya oo dhan dalka Itoobiya inay u safraan, iyada oo aad ku dartay in madaxweynaha dhinaca dalka Somaliland ay ka mid yihiin. Haddaba miyaan la odhan karin maadaama madaxweynihii Somaliland si casuumad runtii heer saraa loo fidiyey in aanay waxba ka jirin wixii aad sheegaysay ee aad lahayd Farmaajo runtii waa uu sameeyey? Maxaa isbedelay? Maxaa dhacay, Cabdilaahi?
Maxamed, waa ku salaamaya adiga iyo inta kale warbaahinta ina ka maqlaysa Soomaaliya meela joogaad joogtaanba. Asalaamu calaykum. Waa su-aal fiican, maasha Allah. Maxamedow, horta siyaasaddu meel gooniyo ay iska taagan tahay ma jirto, saad og tahay. Turjumaado tiro badan baa laga bixiyey arrintaas iyada. Mid baan ogahay, waxaan ogahay arrintaas inay tahay arrin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka raali yahay oo asaga ogolaaday, taasaan ogahay. Waayo dowladda federaalka arrintaa waa soo dhaweysay, way ka hadashay. Maaragtay, haddii marka ay tahay wax ka hor imaanaya, dabcan dowladda federaalka aan ka maqli lahayn ka hor maaragtay arrintaa iyada. Marka arrintaasi positive aanu aragnaa, si wanaag aanu aragnaa. Maxaan ku yidhaahdaa, kulan loo baahnaa oo dhacay baanu aragnaa. Maaragtay, mar haddaan Somaliland arrintii eed ka sheeganayn oo ay mahad ka sheeganayso, dowladda federaalka ayna mahad ka sheeganayso, Itoobiyana mahad ka sheeganayso, dee colaada la arka ma garanayo meesha loo socdo in wax laga arko. Waa mahadsanta.
Waa hagaag, waad ku mahadsan tahay, Cabdilaahi Good. Waa ku dhegaysanaya Cabdilaahi Good. Runtii fikirka ama hadalka Cabdilaahi Isim maxaa aad sidaad u aragta, maxaad ka bedeli lahayd? Cabdillahi Isim waxa uu sheegay in safarka madaxweyne Biixi uu ku tegey dalka Itoobiya, ra-iisul wasaarihiisa uu la kulmay, in runtii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ahaa mid uu la ogaa, uu qayb ka ahaa. Sidaad u aragta arrinka?
Horta waan maqlayaa Cabdillaahi, aad baan u salaamaya, waan soo dhaweynayaa, kaliya laa baan leeyahay, aad baana kuu salaamayaa. Horta Cabdillaahi iyo madaxweynahan uu leeyahay, madaxweyne Farmaajo ee Soomaaliya mugtay madaxweynaha ka ahi, aniga waa soo ka mid oo ima waa damar iyo labadiisi daan. Marka waxyaala fara badan oo inta badan ay ka hadlaan baa jira. Qof aan isagu maamulin dalkiisii iyo dadkiisii iyo ummaddiisii oo taangi lagu dhex wado ayuu ka dhigayaa Cabdilaahi inuu mugtay madaxweyne ka yahay Soomaaliya. Maalin dhaweed waxaan maqlayey isaga iyo ra-iisul wasaaraha oo le mugtahay maxay ahayday Hantidii dowladda ayaa lasoo wada xidhxidhayaa, wixii mugtay dowladdu ay lahayd ee dhulka mugtay dowladda ay leedahay, weliba Somaliland ku jirto. Bal qof isaga yaan mugtay meel alla meel ku tirsan yahay aanu jirin. Hadda imiga codkiisa waxaa iga baxay Cabdillaahi waxa ogolaaday buu yidhi madaxweyne Farmaajo inuu Musabixi tago mugtay Etoobiya, oo wax lagu qoslo kolleyto anigu, laakiinse waa fikirkiisa, qof waliba fikirkiisu wataa. Soomaaliyana de waa Soomaaliya, Somaliland waa Somaliland.
Marka adu waxaad leedahay anigu kuma raacsin, arrin jirtana maaha.
De wax jira ma
Waa hagaag, haynu taa ka gudubno. Cabdilaahi Isim hanu soo wareego. Cabdilaahi Isim, qoraal ayaa uu soo saaray dalka Etoobiya ka soo baxday, gaar ahaan aqalka ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee dalka Etoobiya looga taliyo. Runtii qoraalkaasi oo runtii sheegaya in ay madaxweynaha ra-iisul wasaaraha Etoobiya madaxweyne Biixi ka codsaday in iyaga oo ku tilmaamay maamulka Somaliland inay la shaqeeyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka ay Somaliland iyadu ay qoraalkaa lamida ay dhigeeda ay soo saartay ay ku diideen, walow Soomaaliya lafteedu ayaguna ay ka soo saareen madaxtooyada mid ay ku hambalyeynayaan booqashada uu tegey madaxweyne Biixi dalka Etoobiya. Sidee baad u aragtaa qoraalada kala duwan ee saddexdaa dowladood soo saareen, hadday noqoto Soomaaliya, Somaliland iyo Itoobiyaba, safarka madaxweynaha kadib?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Khasab ma ahayn, isku day buu ahaa la rabay in la isugu keeno. Soomaaliya raalli ka tahay, dowladda federaalka ay raalli ka tahay in laisku arko, wixii khaldan laga wada hadlo, Somaliland ay timaado. Laakiin de weli waxaa cadday Somaliland khaladkeedii hore in isaga sii socoto. Cabdullaahi ow, ninba nin buu ku qoslaa adduunka, dee laba qosolba kii dambeeya adduunyada ku qurux badan, soo ma fahmaysid? Waxaa cajiib ah sida aad rabtid inaad ugu doodid dekada Berbera iyo airboortka dee Hargeysa, labadaba dee dawladda aad ka cararaysid baa dhisay dee oo maalgeliyey dee, hanti Soomaaliyeed baa lagu dhis. Marka dee at least haddaad rabtid ba inaad dee wax kala si kastaba, inkastoo dee nin iska cadaalad daran uusan dee waxba sixin, at least xisaabtan oo hantida lagugu leeyahay iyo wixii dadku maaragtay kula maalgashadeen iyo ogolow dee wax soo celi. Laakin dee khaladkaaga unbaa muuqdo oo dee iska sii jaantaa rogan.
May Cabdilaahi ow, eeg, laba wadan bay ahaadeen marka horena wax isku darsaday, markii dambena kala tegey. Taasi ma odhan kartid mogtahay dowladdii Soomaaliya dhistay. Dowladda Soomaaliya maxay ahayd dee tan joogtaa ma ahayn, laakiinse waxay ahayd tii hore mogtay laysku darsaday ee laysugu tegey mogtay Somaliland, mogtay British Protectorate iyo Soomaaliya mogtay Italia colony, marka ay ku midoobeen bay ahayd. Laakiin 30 sannadood baa maanta ka soo wareegtay markay kala tageen, mogtay waa 30 sannadood maanta. Iyagu qarax iyo qaylo iyo buuq iyo qas iyo qof aan mogtay ummaddu wadaninimadaa ka maqan, iyagu wadaniyin ma anagu, laakiinse wadani baan nahay Somaliland. Mogtay 30 sannadood, 30-kaa sannadood taaganta waa adiga arkay horumarkeeda iyo mogtay maxay ahayd iyo sida wax u socdaan. Doorashaa laga soo doogay imiga bardhoweyd, waad arkaysay 21 cisho lagu jiray campaigninka mogtay saddexda xusbi ee mogtay is eryanayay ee u tartamaya doorashada. Maalin keliya xabad qushkamay odhan mogtay wixii khalqi ordayay meesha ee campaign garaynaya ad arkaysay. Marka eeg, wadaninimadu waa qofka bini aadankaa shucuurtiisa inay ku mugtay ay ka soo go'do, laakiinse qof aan mugtay meel xaguu maamulaa Cabdillaahi Yuusuf Cabdillaahi Farmaajo aad leedahay waa madaxweynuhu Soomaaliya ka yahay? Bal ii sheeg, isagii baa taangi lagu wada magaalada Muqdisho dhexdeedii. Midda kale shan 50 meelood oo yaryar kan baxay.
Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Waxaynu isu ogolaanaynaa jira, fiir, waxaynu isu ogolaanaynaa jira, waxaynu isu ogolaanaynaa Soomaaliya inay gebigeedaba ka koobnayd Hargeysa iyo Muqdisho, hadday hanti tahay, hadday maal tahay iyo hadday dad tahay. Midna qoladaas waqooyi xoogga ku qaadatay baa qaadatay, tii kalena qolo kale oo bam iyo dhagax loo hortaagan baa ayadana gacanta ku dhigtay, soo ma fahmaysid? Sidaasay ku kala maqan tahay Soomaaliya, labadaa qaybood u kala maqan tahay. Hanti waxay lahayd laba, ama koonfur aan ka nimaano ama waqooyi aan ka nimaano, meeshaan doona aan isaga nimaano, Soomaali waxbaynu ku heshiinay, waxbaan isku darsanay, waxba ayna ka dhexeeyey. Dee wixii adunbaa un maalin sidii loo joogay yidhi anigu intaas anaa goostay oo iska leh dee, laakiin wixii la isku darsaday, wixii la maal gashaday iyo wixii la cidna kaalamaba heshiin, soo ma ogid? Haddii lagaala heshiin lahaa waxun baynu isdhihi lahay, laakin dee wixii ba adaa afduubay xoog ku qaatay dee.
Dee maxaad iga
Marka ayada lafti Waxaan kaala heshiinaya haddaad xataa wax qaadanayso dolaada waxbaan qaadanaya dee at least wixii aan isku darsano, isla maalgashano oo dhaqaalaha iyo hantida ahade dekadaan barbarayn lahaa. Xoolo aad adigu Hargeysa leedahay laguma dhisin iyo xoolaha
Marka horeba meesha anaa keenay, anaa keenay, anaa keenay calanka marka hore.
Haddii labadiinaba haddaan halkaa inga soo dhex galo, bal aynu ka saarno dekedan iyo halkan soke aynu u gudubno. Bal su-aasheeda hanyar aan runtii aan ugu horreysiiyo, maadaama Cabdilaahi Isim isagu runtii hadda dhamaystay, Cabdilaahi Good laftiisaan jecelahay inaan ugu horreysiiyo. Cabdilaahi, runtii wada hadallo ayaa la sheegayaa, sida madaxweynaha Biixi oo maanta gobolka Awdal ee Somaliland ka khudbadaynayay uu tilmaamay in dhowaan la filayo inay dib loo wada hadlo, wadahadallada la furo, sida Itoobiyana ay qayb weyn ka tahay in ay isku yimaadaan madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Farmaajo. Maxaa aad is leedahay wadahadalladaasi, ama waxa aad ku rajo weyn tahay inay ka soo bixi doonaan, ama maxaad is leedahay runtii aad adigo aad ku haysaa maskaxda is leedahay wadahadalladaas waa u dhici doonaan?
Waa su-aal wanaagsan, Maxamed, laakiinse kolleyto anigu rajabeel un bay ila tahay. Kolleyto wax halkaasi ka soo naasacadi ma jirto. Haddii wada hadal mar horeba waa la wada hadlay, mar may ahayn, laba may ahayn, saddex may ahayn, way wada hadleen. Laakiinse mar walba qofka aan mowqifka aan adag aan lahayn waa mugtay dee aan waa madaxweynayaashan Soomaaliya ee mugtay de qof mugtay dee legitimate-na ma aha oo shacab soo doortay dhowr iyo labaatan dhowr 200oo mugtay qofoo leeluf qaatayaal ayaa faraha taagtaagay oo mugtay haddii la hidmayo yidhi waa madaxweyne. Ummadda shacabku markuu qofku doorto ayaa lala hadli karaa. Ummad qof shacab doortay baa lala hadli karaa, laakiinse qof mugtay dhowr 200oo qof oo meel isugu yimid oo la yidhi waa baarlamaan oo mugtay faraha taagtaaga oo mugtay haddii la hidmayo, kaasun buu la sheekaysan karaya baan u malaynaya madaxweynaha Somaliland.
Waa hagaag, waxaan u gudbo isla Cabdilaahi Isim. Cabdilaahi, waad arkaysaa jawaabta uu ka bixiyey. Isla su-aasha haddaan ku weydiiyo, sidee maxaad is leedahay kolley wadahadallada dhacaya horena waa u soo dhaceen, walow aan wax midho dhalisa runtii la taaban karaa ina ka dhalan, hase ahaatee dadka runtii labada shacabba Soomaaliya iyo Somaliland waxay rajeynayaan wadahadalkan inuu ka duwanaan doono kuwii hore, uu soo afmeeri doono runtii labada dhinacun dhinacun, ama midnimo amba kala go. Maxaa aad u aas leedahay runtii marka aad culayska saarto?
Maxamedow, horta aan tii hore kuu dhamaystiro, kuugu xiro sheekada aan idhaahdo Soomaaliya labadaa qaybood ay ka koobnayd dee sidaasi ku kala gooday, sidaasina civil war ku gashay, welina sidii bay u kala maqan tahay. Taas maaragta waa waxa banaanka yaala. Somaliland ama goboladan waqooyiga haddii hadda in badan baan ka hadlay arrintaa kusoo celceliyey, cid la hadli karta inay dee ayagu isxilqaankoodii iyo mas-uuliyadoodii ay diidaan, cid maantay dee xisaabtan gelin karta ma jirto oo inta koonfur iyo Xamar dee sidaas tahay oo nabadgelyo laadahay oo fahmaysaa. Laakiin dee negativeka Muqdisho ku yaallaa mid Hargeysa ka maran ma ahan, waayo Cabdullahi cidda uu la tartamo oo dee miisaanka iyo mitaalka ka qaata waa Xamar baan ka fiicannahay, laakiin adduunyo kale ma jirto iyo wax kaloo la isweydiiyo. Haddaan usoo noqdo marka su-aashaada, Maxamedow, Soomaaliya waxay u baahan tahay wadahadal run ah, waxay u baahan tahay wadahadal sharciyad ah, waxay u baahan tahay wadahadal mas-uuliyad ah, waxay u baahan tahay wadahadal ka bedela xilliga iyo xaaladda ay ku jirto. Waan qabaa in dad badan oo Soomaaliyeed garowsan yihiin maantay Somaliland iyo Soomaali weyn intaba midnimada Soomaaliya inay mid tahay, muqadas tahay, dowladnimada Soomaaliya inay tahay sida Soomaaliya ku qurux badnaan karta iyo midnimadeeda iyo xooggeeda, wadajirkeeda iyo dhismaheeda loo baahan yahay, wakti la joogo. Marar badan baan kusoo celceliyaa wixii negative iyo wixii maarata hadda ha laga haro, inkastoo maskaxda Soomaalida iska qaadatay. Marka waxaan qabaa inay miro dhal noqon doonaan, waxa Soomaalida iyo shacabka iyo dalka iyo dadku rabaana ay mas-uuliyaddu noqon doonto iyo qaadashadeeda. Maxamedow, Soomaaliya markay ugu barwaaqada iyo nolosha iyo nabadda fiicnayd, hal nin keliyaha xukumay maskaxdiisa ku socotay. Haddii kuwa badan macno badan keenayaan, Hargeysa iyaanu ka heli lahayn, waxaan ahayn maaragta Soomaaliyaan ka fiicanay, Muqdishaan ka fiicanna. Marka arrintu badnaanna kuma xirna, yaraanna kuma xirna. Khalad weyn baa jira Soomaaliya, raba in la isaga yimaado, laga wada hadlo, lasoo bandhigo, weliba shacabka loo soo bandhigo, aan la afduubin oo maaragtay laga qayb geliyo maaragtay shirarka iyo maaragtay wadahadalada dadweynaha laga qayb geliyo, cod laga qaado, aada la dhex martaan, aydnaan noqon keliya cadow unu soo taagan adinka warbaahin tahay negativeka iyo maaragta labadaan hebel iyo hebel ugeeyo, hebel iyo hebel bay maanta ka maaragta. Marka arrintaasna maaragta khayr baan u rajaynayaa, Soomaalina khayr ha loo rajeeyo. Shaqaduna annaga unbay noo taalahay, midi midugtaaga hala joojiyo, xaqiiqda ha loo soo noqdo, Soomaaliya waxa ka khaldan ha la soxo.
Way kuu soo noqon doonaa. Cabdilaahi Good ayaan jilleeci doonaa. Cabdilaahi, runtii kasokow markaynu ka nimaadno isla dhanka Somaliland, bal dhinaca Muqdisho xildhibaan ayaa lagu dilay dhowaan. Runtii waxaad moodaa weli inay dilalkii xildhibaanada ama dilalkii shakhsiyaadka runtii la beegsanayay ay weli socoto, gaar ahaan dadkii aqoonta lahaa, dadkii runtii dadkan wax u qaban lahaa, in runtii bartilmaameed laga dhigtay oo kolba kii dhaqaaqaba runtii habeen madow qudha laga jarayo. Sibaad u aragta dilalkaa weli sii socda ee Soomaaliya ayna weli arrintaasi ayna soo gabagabayn in runtii uu xasilooni buuxda uu dalku ka dhasho?
Wallaahi waa horta waa ayandaro, waa wax laga naxo mogtay dad mogtay dadkoodii mas'uuliyiinta ahaa ee mogtahay iyo waxgaradkoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo odayaashoodii iyo culimadoodii ballaynaya oo kolleyto maxay ahayday de maanta keliya may dhicin, maalin walba way dhacdaa. Hoteelo la qarxiya ayaa dhacda, shacabka oo mogtay meelaha ay ugu badan yihiin mogtay baman lala beegsado oo mogtay ay intaasoo qof ku dhintaan oo dee iska mogtay aan innocent ah oo aan wax dembiya gelin. Wallaahi waa caqabadaha dee kolleyto anigu aan imiga waxaan idhahdaa ayaan daraa mogtahay meesha cuqubaa taala baan isdhahdaa mogtahay, sidana si maaha mogtahay ummad maalin walba dhimanaysa oo every single day intaasoo qof baa dhimanaya oo lagu leeyahay mogtahay ban baa lagu tuuray iyo mogtahay kanaa waa la qarxiyey iyo mogtahay waa ayaan daro cuqubadii Somaliland laga galay baa meeshaasi taala baan isidhaa.
Waa hagaag, waa si wanaagsan. Haddaan u soo noqdo dhinaca isla Cabdilaahi Isim. Cabdilaahi, jawaabta Cabdilaahi uu bixiyey haddaad ku raacsan tahay iyo haddii aad jawaab ka gedisan sheegaysaba, waa adiga mikrofoonku.
May malaal, walaal, waa mahadsan tahay. Muqdisho khalad horaa ka dhacay, mid labaad baa ka dhacay, mid saddexaad baa ka dhacay, mid afraad baa hadda weli ka socda. Muqdisho inay masiibo qabto oo cuquba ka dhacday, taas cidna loo sheegi mayo. Way ahayd in mar hore maaragtay oo laga tashan karay oo dalku mas'uuliyad iyo meel kale heli karay in laga tashado way ahayd Xamar. Sidaan iyo si la mid inay noqonaysana waa muuqatay. Waxa hadda uu Cabdullaahi maaragtay leeyahay ku faanayo oo Xamar kaga faanayana dee waa un dhibaatada haysatay iyo mashaakilka uu kaga xuubsiibtay asaga uu kaga tegey maaragtay ee dhinaca kale ku goostay. Intaa unbu hadda ku faanaya, cid kale oo Cabdullaahi dee hadda u faanaya ma hayno. Waxaanse qabaa oo leeyahay waa Xamar waa hawl Soomaaliya u taalla, meel kasta oo Soomaaliya maaragtay ka maxaan ku yidhaahdaa khaldan maanta kolba Soomaali bay u taallaa Soomaaliga, laakiin mas'uuliyaddaas arka oo khaladkaas arka sixidiisana inuu heli karo ay muuqan karto unbaa laga rabaa mas'uuliyadda. Laakiin waa muuqataa kolba Cabdullaahi iyo qolyaha uu maaragtay la fakarka yahay inaan hadda Soomaalida laga sii sugaynin ayaga.
Waa hagaag, aan isla Cabdilaahi Good han u soo noqdo. Cabdilaahi, waxaad tilmaantay inaanan nabadda Soomaaliya xasiloonin. Dhowaanna runtii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markii uu Burundi tegey, waxa uu runtii doodayay amaba uu u socday in ciidamada AMISOM ama ciidamada shisheeye ee Soomaaliya ku sugani ay ka baxaan dalka Soomaaliya oo Soomaali ay isku filan tahay. Marka haddii madaxweynihiiba Cabdilaahi doonayo oo inan ciidamadii laga saaro ilaalinayay dalka Soomaaliya oo uu tilmaamay in ay Soomaalidu isku filan tahay, ciidan xoog leh oo ku filan haysato, maxaa marka aad keenay in runtii aad tidhaahdo waa baaba oo nabadgelya ma taalo oo waa runtii amniga?
Maxaaba moogtay, maxaa laga saaraa? Kuwa ilaalinaya ee isaga ilaalinaya waa kuwaasi, kuwa laga ilaalinayana waa kuwiisii. Bal ayaan darrada meesha cuqubada taalla iyo mogtay maxay ahayde masiibada taalla Ilaahay ha ka saaree oo Ilaahay mogtay casaawajalluhu dee farajka loo khayr qabo ha u furee. Ka laga ilaalinayaa waa kuwiisii, waa dadkii, waa kuwiisii Soomaaliga ahaa. Kan ilaalinayana waa ajaanib. Haddana wuxuu ku leeyahay mogtay ha laga saaro, siday caqliga u gelaysaa? Waana taangigii baan ku dhex jiraya oo taangi waa kan taangigii saarada arkayso mogtay. Ilaahay kuley faraj khayr qaba oo kale Allah ha u furo baan odhan lahaa anigu, waan ugu soo ducaynaya.
Cabdullaahiyow, dhalinyarada Soomaaliyeed ee maskaxda laga dhaqay ee bamka lagu soo xiray Somaliland baa ugu badan, kuwa tahriibka ah oo badaha ku dhamaada kuwa sheegtaa ugu badan.
Lama aha. Lama aha. Haddii ay ugu badnaan lahaayeen may Hargeysay ka bilaabi lahaayeen iyo Berberiyo Burco.
Firi, Xamar inaad ka fiican tahay cidna iskuma haysato. Intay saas tahayna cid kula hadlayso lama arko. Wax qabad kalena dee awalba lagaama sugaynin.
Oo dee hadda cid kale oo hadda adiga kaa fiirinaysay iyo fakarka noocaasa ma jirto, laakiin in kolba Soomaali wanaag ka fakaraysa oo wanaag rabta inay Somalilandna ku jiraan, Soomaaliyana ku jiraan, midnimadooda raba, og waxay wax ku noqon karaan inay tahay midnimadooda, og waxa ay maaragtay wax isaga celin karaan inay tahay. Maanta adduunku heerkaas joogo in badan oo fahamsan inay jiraan baan filaya. Marka Cabdullaahina waxaanu leenahay yaan maaragtay bele ku moodsiinin. Waxaad hadda Etoobiya ku jeclaato oo Soomaaliya Muqdisho kaga caradho, Addis Ababa ugu orodo oo maar ku jeclaato, arrintaasi Dhadhan badan ma yeelanayso.
Taas waa taas.
Waa hubaa inta Etoobiya ama Addis Ababa Soomaaliya ama Somaliland yeeshay iyo inta Muqdisho yeeshay inay badan tahay inta Etoobiya yeeshay, haddii dhibaato laga hadlo wey iyo taariikh. Haddii kale oo ay tahay dee arrintu dee sidaan kalena khaladka unbay noogu badisaana, dee rag badan baa sidaa qaba laakiin ku badin weyday.
Me waa koleto waa fikirkaaga mugtay, ma diidinin mugtay, adiga iyo dad fara badan oo kula fikiraa jira oo mugtay aad iyo aad iyo aad mugtay koleto u arka dee Somaliland inay mugtay still ka mid tahay Soomaaliya. Kama mid aha, waa wadanka goonida isku taagay, waa wadanka mugtay xaggiisa isku taagay. Tanaad sheegaysa aad leedahay kuwa wax laynaya waa kuwa ka yimid waqooyi, ma aad leedahay Somaliland bay ka yimaadeen. No, ma jirto. Haddii ay wax laynayaan iyagu ha wadankooda dadkooda ayay dhibaatayn lahaayeen, laakiin kama imanin. Waa shacabkiini dhexdiisiiba mugtay waxaas ayaa mugtay ay ka jirtaa. Da'yartiina mugtay, waayeelkiina, waxaad la yaabaysaa bal adduunyada Ilaahay qof dhan oo qof dilay. Imiga maalin dhaweed waxaan daawanayay nin mugtay maxay hayday loo soo qabtay.
Cabdullaahi, xildhibaanka la dilayna Somaliland buu ka soo jeeday. Madaxda nimankan wax laaya
De way jiraan shakhsiyaad iska shaqo taga oo mugtay, eeg eeg eeg, way jiraan shakhsiyaad xagaa iska tegay oo iska mugtay iyagu iska shaqo tegay oo dee aan ma matalayaan Somaliland ha mugtay Somaliland ya.
Laakiin inay ka mid yihiin oo shacabkii Somaliland yihiin baan kuu sheegay dee adigu matalaadaas rabtid.
May de eeg, shaksi mugtay meeshu doona shaqo tagi karaa mugtay shaksigu mugtay, laakiin qadiyadda Somaliland muu xambaarsanayn oo muu sidanin oo halkaa mugtay inuu Soomaali.
Waa hagaag. Cabdilaahi Ismow, Cabdilaahi Ismow, isla su-aasha lafteeda ayaa rabaa inaan labadiinaba in weydiiyo. Haddii Cabdilaahi Ismow ay Somaliland leedahay waanu go'naa annaga iyo shacabka iyaguba, runtii dad fara badan oo reer Somaliland ahina ay rabaan in Soomaaliya ay tagaan oo ay dalkoogii tagaan, arrintaasi ma waxaad u aragtaa in midnimo Soomaaliyeed ay dadkaasi rabaan mise in ay Soomaali jacayl tahay oo laba sida Carabtuba ay dalalka faraha badan u yihiin in ay runtii iskugu gudbaan oo qaaradaha iskula gooshaan, laakiin dad af luuqad gooniya ku wada hadlo isjecel ay yihiin? Miyaan taa la odhan karin waa shacab isjecel oo isku boholiyoobay, hase ahaatee aan shacab midnimo aanay meesha ku jirin? Maxaa keenay midnimadaas leeda, Cabdillahi Ismow?
Maxamedow, horta su-aashaada waa jeclaan lahaa xoogaa si aan usii fahmay inaad ii faahfaahisid, haddayse tahay sida aan u fahmay anoo waktiga ilaashanaya.
Waxaan ka wadaa uun dadkan iminka aan Somaliland ka tegaya ee aad ku tilmaamtay in ay midnimo doonayaan ee tegaya Muqdisho, runtii hadday siyaasiyiin noqoto iyo hadday shacabba noqoto, sidaad ku tilmaamtay inay runtii dad midnimo doonaya yihiin oo Soomaali inay runtii mar labaad kusoo noqoto ay doonayaan, miyaan la odhan karin dadkaasi wax shacabkooga unbay jecel yihiin runtii inay u kala gooshaan oo ay u tagaan, hase ahaatee dee midnimo inaana dad ujeedaba aanay ahayn?
Waxaan Horta waxbaan jeclahay midnimo iyo wadajirna ma rabo. Horta arrintaasi waa senteniskaasi horta isma raacsana, soo ma fahmaysid? Qofka wax jecel waxaa laga rabaa ogolaansho wixii inay sii kordhaan oo sii weynaadaan. Nin waddan weyn helayaana waddan yar ma raadin karo. Nin midnimo Soomaaliyeed helayo oo heli kara inuu Soomaali midnimadeeda helo, maaragtay, ma filayo dee inuu wax ka yar raadin lahaa. Somaliland individualskeedana way khaldan yihiin. Qolada haddeer oo maaragtay siyaasi ahaan hogaamisaana meel fiican kuma wadaan oo awoodda haysta, fahmaysaa? Soomaaliya hadday kala tegayso iyo hadday wada jiraysaba waxay ku imaanaysaa wada fadhi iyo go'aan qaadasho Soomaaliyeed. Ma filayo inay koonfurna xoog ay ku keeni karto waqooyi, waqooyina xoog ku go'i karo, ma filayo. Waa in la helo ogolaansho Waa in la helo isu tanasul, waa in la helo wada xisaabtan saxa. Kaasuna waa inay timaado wax laysku garsiiyo oo aad ku garyeelatid oo tidhaahdid xuquuqdan iyo waxaan oo anigu aan leeyahay oo gafkaan oo sidaan, waa inaad waxaaga sheegi kartid. Laakiin lixdankii un baanu nimid haddaad la soo taagatid, nin walba lixdankii buu yimid. Marka dee lixdankii ninaad uga dheeraynaysaa ma jiro.
Waa si wanaagsan. Bal waayahay, isla Cabdilaahi Good taa lafteeda han wax ka weydiiyo. Cabdilaahi, siyaasiyiintan Somaliland ka tegaya amaba aqoon-yahanka ka tegaya amaba shacabkan iyagu markay tagaan Muqdisho waxaan ay odhanaya Somaliland baa noo
Shacabku waa caadi oo isku gudbayaan oo waa dad walaala ah oo dee kuleeto dee Soomaali wada ah, laakiinse mugtay oo af Soomaali ku wada hadlaya, oo shacabku dee waa wada deris ah oo mugtay walaala ah oo kuleeto dee isdhexgelayaan. Laakiin ta siyaasaddu way ka duwan tahay. Maxay ahayday, Somaliland dee mowqif bay leedahay ay qaadatay oo mugtay maanta mugtay 30 sannadood baa laga joogaa mowqifkeeda ay qaadatay, welina way ku taagan tahay halkeeda, weli ku taagnaan doontaa insha Allah haddii Allah awoodda leh idmo. Intaasoo madaxweyne ayaa ka soo bedelay, kii ugu dambeeyey waa maanta berigi dhow la doortay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi. Kulley laakiin mowqifkooda kaas taagnaansa shacabku, laakiin waa shacab mugtay dee waa isdhex mari karayaan oo waa jaar oo waa ahel oo waa qaraabay noqon karayaan oo mugtay dad mugtay xigaala bay noqon karayaan, dadka mugtay dee isguursada oo wax dhex maraan bay noqonayaan, laakiinse mowqifka qadiyadda Somaliland waa ka gooni taasi.
Waa hagaag. Cabdilaahi Isma han u soo noqdo. Cabdilaahi Ismow, runtii adiga iyo Cabdilaahi meel kala dheer ayaad maraysaa. Runtii sida Soomaaliba maanta Somaliland iyo Soomaaliya halkaa u kala taagan yihiin. Runtii maxaad is odhan kartaa Cabdilaahi Ismow, seebaa laiskugu soo dhowaan karaa ee maanta runtii Somaliland waxay rabtaa inay go'do oo ay runtii ka go'do dalka Soomaaliya, Soomaaliyana inaanay go'in bay rabtaa, sida adiguba aad doonayso inaanay Somaliland ka go'in. Haddaba waa maxay wejiga koowaad ee laysku waafaqi karaa ee layskugu soo dhowaan karaa amaba halka dhexe layskugu iman karaa? Maxay tahay, Cabdilaahi Ismow?
Horta wejiga koowaad dee waaba bilowdayba hadda, waa kanoo dee dhexdhexaadintaan hadda socota, dee waa gogol xaarkii maaragtay isu imaatin iyo maaragtay hordhaceedii weeye. Waa awalna wayna socotay oo wadahadal mar walba wuu socday in laysu yimaado la wada hadlo unbaa muhiimadu tahay. Waxaa laga wada hadlayaana dee inay wax jira noqdaan oo runa iyo wax maaragtay la taaban karo iyo wax dhacay oo maaragtay dee sax ah. Anun baa jecel iyo anun baa maaragtay iska damcaysan noqonin. Mid baase rabaa inaan kuu sheego, inta Koonfur iyo Muqdisho sidaas tahay, Hargeysa inay wax saxdana laga sugi mayo, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Cid la xisaabtamayso oo dee dhahaysa maaragtay khaladkaanaad gasheenna ma jirto, fahmaysaa? Hargeysa hadday wax saxayso horey ba u sixi lahayd. Marar intaan ka awood badnayd oo ka dhaqaalo badnayd oo ka sumcad badnayd oo ka soomaalisanayd baa jiray oo ay maaragtay aan ku ereygaa marar badan baan idhahdaa ay madaxweynaha iyo magaalo madaxda labadaba qaadan kartay, soo ma fahmaysid? Maanta aysan suurtagal ahayn maaragtay in lagu sii xiiqo, waxay uun sii muujinaysaa khaladka Somaliland ay isaga sii socoto. Somaliland hal mawqif, qofku markuu khaldan yahay waxaa laga gartaa wax tanasula ma sameeyo, wax isbedela ma sameeyo.
De maxaad muxuu ku qaldayay qof?
Meel bu firi
Maxaa xaggee qaladku ku jira?
Cabdilaahi kugu soo noqon doonaa. Cabdilaahi Ismow, ma dhamaysatay?
Soomaalidu waxay ogoshahay, Soomaalidu waxay ogoshahay dhowr balaan bay ogoshahay oo ah federalism ah, oo ah waxbadsi ah, oo ah awood qaybsi ah, oo yani siyaabo badan bay wax ku ogoshahay. Laakiin Somaliland waxay taagan tahay de aan waan go'aynaa bes.
Waa hagaag. Cabdilaahi Ismow, aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan runtii ku wareejinayaa Cabdilaahi Good. Cabdilaahi Goodow, runtii su-aasha waad maqlaysay sida uu kaga jawaabay Cabdilaahi Ismow, waad maqlaysay.
Anigu wadahadal anigu waxbaan odhan lahaa haddii uu talada laga maqlayo madaxweynaha Somaliland, oo haddii aan talo soo jeedin lahaa, waxaan odhan lahaa madaxweyne sidaada loo doortay oo mugtay shacabkiisii soo doortay, haddii aad cid hor fadhiisanayso kaa hor fadhiiso, laakiin intaa mugtay qof aan madaxweynahan meel laba ka talinin, muxuu xaguu ka taliyaa imika? Bal ii sheeg, waxaad tiraahdaa xagu ka taliyo mugtay bal Muqdisho xitaa magaalada gudaheeda ayaan ka wada talinin, waxaad ka sheegaysaa adiguna mugtay ummad Soomaaliyeed ugu taliyay. Marka waxaan odhan lahaa anu Muuse Biixi haddii mugtay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland inaan hor fadhiisaninba oo uu hor fadhiisto, haddii wada hadal dhacayana madaxweyne shacabkiisa soo doortay kaasun baana mugtay kolleyto aan u malaynayaa inay mugtay ay midhodhal noqon lahayd dee haddii wax laga mugtay lagu kala tegayay, haddii la israacayaba.
Waa si wanaagsan, waa hagaag. Runtii kolley gabagabadeenu taaganay, su-aasheeda ugu dambeysa haddii min hal daqiiqo aanin siiyo Cabdilaahi Isim aan ugu horreysiiyo. Cabdilaahi Isimow, labadiinuba runtii sida aad tilmaanteen, Cabdilaahina wuxuu leeyahay runtii in lala hadlo maba ahaba ilaa intaa madaxweyne la doorto oo cod shacab ku yimid sida Muuse Biixi inaa runtii la hadlo markaasaa qurux badan. Adiguna waxa aad leedahay Somaliland ma goyi karto, annaga la'aantayona ma socon karto. Maanta maalintan ugu awoodda yarayn bay naga faa'iidaysan waayeen, laakiin maanta annaga awood badan oo runtii meel aa u dhaqaaqaya ma jirta ayaa tiri. Haddeenu taa ka nimaadno, Cabdilaahi Ismo, shacabka siyaasiyiinta haddii ay sidaa yihiin, shacabka miyaan runtii aanay habboonayn in cod laga qaado, shacabka la weydiiyo labada shacabba in haddii Somaliland go'ayso shacabkaa Somaliland, walow 1991kii Somaliland runtii ay shacabkooga laga qaaday, hase ahaatee maanta oo duni casriga la joogo miyaan habboonayn in labada shacabba laga qaado, in iyagana la weydiiyo Somaliland baa inaga go'aysa, maxaad ka qabtaan, inankana la weydiiyo Soomaaliya aynu ka go'aynaa ama ma ka go'naa mise runtii la midoona? Miyaan taasi qurux badnayn baad isleedahay, Cabdillahi Ismow?
Maya, taas ma ogola de, Cabdullaahi ma ogola dee. Taas waa miday diidan yihiin. Taa hadday ogol yihiin mar horaaba lagu kala bixi lahaa, soo ma ogid?
Haye.
Sidaan
Ma ay ogola dadka in cod laga qaado, waa ogyihiin shacabka haddii cod laga qaado dee kooxdaana waa luusgaraynaya, waa ogyihiin. Marka dee afduubka inay isaga haystaan.
Markaas waxaad leedahay shacabku way afduubayin.
Shacabka waa laga qaaday 91kii baa laga qaaday aftidooda inay go'aan mugtay oo ay gooni isku taagaan.
Hadda ciday ku darsamayaan maba jirtaba, yay ku darsamaan dee? Yay codka laga qaaday wuxuu caddeeyay inay nabadooda iyo maamulkooda haystaan baa laga qaaday. Soomaali inay ka go'aan, Soomaalida ka go'aan dee.
Mayde, taas waa
Soomaali ay arkeen iyo Soomaali jirta iyo Soomaali maamulla iyo Soomaali laga go'ayo, Soomaali wax lagu dartay midna maba jirtaba dee. Yay wax ka yay goorma yay ka go'ayeen marka?
De waa taan leeyahayba madaxweyne Muuse Biixi inuu hor fadhiisto madaxweyne la soo doortay, shacabkiisa soo doortay sidiisoo kale.
Shacabkii soo doortay. War Maxamed, war Hargeysa ayadaa ku ceebaysan ayadoo Xamar sidaana inaad u faantaan dee. Adin waydnaan is arkina, dambiilayaal baa tihiin dee.
Dee faan ma aha ee kuwii dadka baabiiyey ee halkaa
Baa tihiin, adaa credit siinayside, discredit baa tahay. Haddaad wax qaban kartid Hargeysa inaad wax ka Xamar inaad wax ka qabatid bay ahayd. Haddaad go'itaan iyo sharaf rabtid inaad Soomaalinimo muujisid baa oo wanaajisid oo tidhahdo waa kana kaalay, laakiin dee haddaad ku wiirsanaysid.
Maxaan meela ka qaban karaya? Maxaan ka qaban karaya? Nin isagii gamcaha isgoynaya maxaan u qaban karaya? Maxaan xageen uga qaban karaya?
Adiguna qaarkii dambaad goosata, asaguna madaxii aadna mijihii baad qaadatay, dahayna wareerin dee, laftigaagu meel fog ma jirtide, sheekada way naga xumaanin.
Kaleto.
Marka waxaad ku faani karta maahan, waa waxa laga niyad xumaado, waa waxaan Soomaalinimo ahayn, waa waxaan damiir ahayn, waa waxaan wanaag soo tarayn inaad noogu maalin walbaba nooga dhigtaan waxqabadka iyo siyaasadda Xamaroon Balcad soo dhaafi karin, dawladda tabarta daran nibaan taangi waardiyeeyo. Ninkii taangiga matali lahaa waa adiga, ninkii bedeli lahaa waa adiga. Soo adiga halkaan isku odeeyay goos.
Waa hagaag, waxaan rajaynayaa runtii Cabdilaahi Isim aad baa kaga mahadcelinaya labadiinaba iyo Cabdilaahi Good, labadiinaba kaftan fiican baa indhex maray iyo dood wacan oo hufan ayaa labadiinaba indhex martay. Ummadda Soomaaliyeed in dhegeysanaysaana ay kolley ku diirsadeen. Aad iyo aad baan iga mahad celinaya sidaa wanaagsan ee bilaaturxaanta ee doodda noola wadaagteen, Cabdilaahi Isim oo Montreal jooga iyo saaxiibka Cabdilaahi Goob oo stuudiogala jooga. Labadiinaba aad baan igu mahad celinaya.
Adaa mudan, Maxamed.
Waa hagaag.
Labadiina waa mahadsan.
Aadaa waa hagaag, Cabdilaahi, aad baan ku salaamayaa mar kale. Waxaanan ku leeyahay waa inoo toddobaadada socday food, toddobaadada soo socday fooda nagu soo haya haddii Allah awoodda lanagu simo.
Mahadsan.
Waa adaa mudan. Waa hagaag, Cabdilaahi Good, kolley waxaanu taaganahay gabagabadii iyo gunaanadkii. Qadar waxaynoo hadhay hal daqiiqa ku siman. Ummadda Soomaaliyeed ee anagoo le mar kale halkaad nagala socoteen aad naga dhegeysanayseen waa idaacadda CKCU, laanta afka Soomaaliga, magaalada Ottawa, 93.1, caalamka oo dhan www.ckcufm.com. Cabdilaahi, gabagabadii iyo gunaanadkii ayaynu taaganahay, gabagabada idaacaddeenna, maxaa aad odhan lahayd?
Waxaan oran lahaa isma dhaafno, isma qaldambe oo.